Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa SNTV Daljir, barnaamijkuna waa barnaamijka Jiidda Hore oo galab kasta marka laga reebo Jimcada aad daawataan. Anigoo daacada ayaan la socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyey hanaanka maaliyadeed ee kooxda Khawaariijta, iyadoona kalabar la dhimay dhaqaalihii Khawaariijtu ay heli jirtay. Ciidanka Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ciidanku halkaa jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxaha Khawaariijta Daacish ee dhulka ku dhuumaaleysanaya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in ciidanka xoogga iyo xoogga deegaanka ay markasta diyaar u yihiin in ay fashiliyaan weerarada kooxda Khawaariijta ay soo qaadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxay ku baacsanayaan haraadiga kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Feerfeer ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq xoolaah si loogu dhiirigeliyo ciidanka halkaa ku sugan. Sidoo kale dhalinyarada kasoo goosanaysa kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab ayaa si aada usoo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Warbixinta diiradda ayaa waxay noqon doontaa iyadoo caruur ay agoonteeyeen kuwo kalena ay rajo ka dhigeen kooxda Khawaariijta ayaa mid kamid a caruurtaasi waxa uu sheegay inuu dul istaagay meydkii aabihiisa. Qodobka falaqeynta galabta wuxuu noqon doonaa mustaqbalka caruurtaasi agoonta iyo rajada ay ka dhigeen kooxaha Khawaariijta, sidee loo badbaadi karaa? Waxaa naga qaybgalaya agaasimaha wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdifitaax Maxamed Faarax. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah wadala laga helo. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal. Qodobkeena galabta barnaamijka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in si guud loo curyaamiyey hanaanka maaliyadeed ee kooxaha Khawaariijtu ay heli jireen, waxaana kalabar la dhimay dhaqaalihii ay heli jirtay kooxda Khawaariijta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay jabka maaliyadeed iyo sidoo kale midka militari ee la gaarsiiyey kooxaha Khawaariijta.
Maantay waa maalin kale oo aan rabno insha Allahu tacaala inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno warbixin ku saabsan dagaalka ballaaran ee dowladda Soomaaliyeed ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah, kaas oo runtii si guud meel fiican u maraya. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqday dagaal ka kooban saddex weji oo ay doonayso in ay dalka Soomaaliyeed uga cirib tirto kooxaha khawaarijta ah ee muddada dheer dhibka ku haya dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid a saddexdaas aag ee dowladda Soomaaliyeed ay ka beegsanayso khawaarijta waa in la burburiyo oo la joojiyo aagga dhaqaalaha ay ka hesho khawaarijta, kaasoo ah isha ugu weyn ee u sahla khawaarijtu inay socodsiiyaan dembiyadooda ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed, deriska iyo dunida inteeda kale. Maanta waxa ay dowladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen ee dakhligu uga soo xaroo jiray, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefanadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada.
ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akownadaas iyo taleefanadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro. Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto farriimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoos u dhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid ah in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid ah horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay, qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid ah baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan. Sidaas si la mid ah 50 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo, ayaa iyagana intooda badan la dilay, qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey. Natiijada ka dhalatay tallaabooyinka aan kor ku xusnay waxa ay noqotay in aan xaqiijinnay in 50% dhaqaalihii khawaarijtu uu hoos u dhacay, sidaasoo kaleeto inuu si guud u kala daatay nidaamkii maaliyadeed ee khawaarijta, kaasoo keenay in intii u soo hartay xoolaha baadda ah ee iyaga dhexdoodu ay kala xadaan, oo macluumaadka aan haynaa ay tahay in qaybo iyaga ka mid ahu ay la fakadeen lacagihii, maadaama nidaamkii guuda ay ku kontarooli jireen uu muxuu ahaa meesha uu ka baxay oo hadda aanu maaragtay sidii uu ahaa aanu u shaqaynaynin. Haddaba inkasta oo ay jiraan guulahaas aan kor ku soo xusnay, haddana dowladda Soomaaliyeed waxay la socotaa in weli ay jiraan qaabab ay khawaarijtu ku baadayso muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad weli ku lug leh in ay khawaarijta u fududeeyaan baaddaas ama ay kala shaqeeyaan, kuwaas oo dowladda Soomaaliyeed ay si dhow ugu raad joogto dembiyada muxuu ahaa ay ku lugta leeyihiin ee ay ku guda jiraan. Haddaba annagoo intaasoo maaragtay guulo ah gaarnay, horumarradaas samaynay, waxaan jecelnahay markaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaantood uga mahad celinno doorka ay ka qaateen iyo dadaalka hawshaas ay ku bixiyeen. Waxaan sidoo kaleeto jecelnahay halkan inaan farriin ugala wadaagno dadka Soomaaliyeed In weli uu socdo ama ay jirto muxuu ahaa dadaal xoog leh oo dowladdu ay ugu jirto in la cirib tiro dhammaan nuuc kasta oo khawaarijtu ay lacag ku hesho, dagaalka dhaqaale ee khawaarijtuna uu ku dhammaanayo maalinta aan xaqiijinno inaanu jirin shilin jeebka dadka Soomaaliyeed ka baxa oo gala jeebka khawaarijta. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, in ay kor u qaadaan heerka feejignaantooda in baadda khawaarijtu aanay dhex marin nidaamyadooda ama ganacsigooda ama nidaamyada kaleeto ee maaliyadeed ee ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga digaynaa nooc kasta oo macaamil dhaqaale ah oo khawaarijta lala yeesho inuu yahay dembi heerkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan jecelnahay inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheegno in hay-adaha cadaaladdu ay gacanta ku hayaan faylal ay gudbiyeen hay-adaha ka shaqeeya nidaamka maaliyadda oo ah dad lagu tuhunsan yahay ama ku eedaysan inay la macaamil dhaqaale la yeesheen khawaarijta. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed rabnaa inaan u xaqiijinno arrintaas in ay si aad iyo aad uga feejignaadaan. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed doorkooda ay ka qaateen guusha aan maanta ku dhawaaqayno ee ah in dhaqaalihii khawaarijta gelayay jeebkooda kala bar la dhimay iyo sidoo kaleeto in la dumiyey oo si guud loo kala daadiyey nidaamkii maaliyadeed ee isku xirnaa ee khawaarijtu ay lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay ka muujiyeen ee ay la yeesheen hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda, oo wada shaqayntoodu runtii ay tahay midda abuurtay inta ugu badan in si saxa loo helo ilaha ay tahay in khawaarijta laga beegsado ee sidaasoo kaleetana laga burburiyo. Waxaan ugu dambayntii halkan hambalyo uga diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee hubka u qaatay in ay la dagaalamaan khawaarijta, inay u diidaan xoolahooda, inay u diidaan ilmahooda, inay u diidaan guryahooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waxaa dadaalkiinna uu keenay guusha weyn ee maanta lagu naaloonayo. Waxaan kaloo bogaadin u diraynaa geesiyaasha ciidanka ee qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee u taagan in ay baacsadaan khawaarijta oo meel kasta ay muxuu ahaa ku cirib tiraan. Runtii guulahan laga gaaray dagaalka dhaqaaluhu waxay ku soo aadayaan iyadoo meel aad iyo aad u wanaagsan uu marayo dagaalka militariga, oo aad la socotaan in khawaarijta lasii baacsanayo, muxuu ahaa dhul badan maalin kasta laga qabsanayo. Wakhtigan aan idinla hadlayo howlgallo ballaaran ay socdaan, insha Allahu tacaala aanan rajaynayno waqtiyada ugu dhaqsaha badan in guulo intii hore ka ballaaran ay dadka Soomaaliyeed maqli doonaan. Sidoo kaleesto wakhti lagu guulaystay in dagaalka dhanka fikirka ah isagana horumar weyn laga sameeyey. Dadka Soomaaliyeed maanta aan dhihi karno 100% waa fahamsan yihiin si sax ah marin habaabinta khawaarijta. Culimmada Soomaaliyeed ay fatwo cad ka soo saareen oo muxuu ahaa ay ku sheegayaan meesha ay diin ahaan ay tahay inaan dhigno khawaarijta waddankeenna dhibka ku haysa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa guulahaasoo dhan sidii loo qoondeeyey oo loo qorsheeyey oo dowladda Soomaaliyeed ay u qorshaysay inay u dhacaan.
Ciidanka Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah oo ku yaala gobolka Bari, halkaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Daacish oo ku dhumaaleysanaya meelahaasi. Waxaa qadka telefoonka ku jira waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud, wuxuu noogu warrami doonaa dabcan howlgalladaasi iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Yuusuf, halow, haddii aada maqasho. Yuusuf.
Ururka Onkod la yidhaahdo oo ka dagaalama ama inta badan dagaalada kooxaha khawaarijta kula jira deegaanka Beledilden ee gobolka Bari iyo buuraleyda Calmiskaad, waxay halkaas kula dagaalameen kooxaha khawaarijta ee Daacish oo inta badan ku dhumaalaysta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ama gaar ahaan halka ay buuraha silsilada Goris kaga darto dhanka badda. Markaynu juqraafi ahaan hoos usii gallo, jidgooyin kala duwan ay u dhigtaan dadka isu socodka gaadiidka ay miinooyin halkaa ugu xidhi jireen. Kadib markay ciidamadu ka war heleenna, waxay halkaas ku qaadeen weerar qorshaysan oo horey loo sii diyaariyey. Waxay ku gubeen gaadiid kala duwan oo ay dadka ku dhibaateyn jireen ama jidka ay ku geli jireen, oo isugu jira kuwa ciidamada iyo kuwa xamuulka qaada intaba. Sidoo kale waxaa lagu gubay fariisimo kala duwan oo ay halkaasi ku lahaayeen kooxaha Daacish. Waxaa lagu gubay saad kala duwan iyo cunto kala duwan oo halkaasi u taalay. Sida lagu sheegay qoraal koobana kasoo booxay taliska ciidamada difaaca Puntlandna, waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan ciidamadu shaacin.
Yuusuf, dabcan dhulka buuraleyda ah ee kooxdu ay ku dhumaaleysanayso oo ciidanku Ay ka sameeyeen howlgallada, dabcan jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey. Marka meelahaasi deegaan ahaan haddii aad noo sharaxdo.
Aad baa umahadsan tahay. Deegaan ahaan marka aynu fiirino ama juqraafiyan halka ay dhacaan, Beledhidin waxay ka tirsan tahay gobolka Bari Puntland. Marka la joogana waa degmo oo ka tirsan isla gobolka Bari. Waxaa ku yaala waa dhul buuraley iyo togog iyo dooxooyin isku jira ah, inta badan ay ku dhuumaaleystaan kooxahaasi Daacish. Waxaa ku yaala buuro dhaadheer iyo togog iyo jeexyo kala duwan oo ay kooxahaasi u fududeynayso inay ku dhuumaaleystaan. Sidoo kale waa dhul dhanka biyahana hodan ku ah, cuntooyinkooda kala duwan ee meel ay kula dhuuntaan iyo difaacoodana ay ka helaan. Waana dhul inta badan xoolo dhaqataa reer guuraa ay ku nool yihiin. Halkaasi iyaga ayay ku dhibaateeyaan oo xoolaha ay xoog kaga qaataan, sida horey marar badan ba ay dadka deegaanka u sheegeen. Inta badanna waxa xoogooda soo gudbiyo oo dadkaas ay dhibaateynayaan. Halkaas waxaa ka dhaca weeraro qorshaysan oo inta badan ay ka geystaan ciidamada Puntland marka lasoo sheega oo meel ay wax ka dhibaateynayaan. Beledhidin iyo deegaanada ku dhow iyo Calmadowga inta badan waxaa ku dhuumaaleysta kooxda Daacish. Markaynu fiirino dhulka deegaanada Puntland ku yaala ee kooxaha argixisada ay ka dagaalamaan, waa burleyda Golis iyo burleyda Calmadow. Silsilada Golis ee kasoo baxday ilaa Etoobiya ayay ku xiriirsan yihiin. Calmadow waa dhanka bariga oo halka ay badda kaga dhacaan weye buurtaasi silsilada Golis ee ilaa Etoobiya soo saxan. Dhanka Galgalana waa dhanka gobolka Sanaag, silsilada Golis Ceerigaaba iyo xagga markay ka timaado. Marka labada deegaan ee istraatiijiga inta badan ay ka dagaalamaan kooxahaas khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish waa labadaasi deegaan. Daacish waxay u badan tahay dhanka bariga oo buurleyda Calmadow, halka Al-Shabaabtuna ay u badan yihiin dhanka Galgala iyo dhanka Sanaag.
Waa tahay. Marka dabcan howlgalku maalmihii ugu dambeysay uu ka socday meelahaasi, ciidankuna waxay ku baacsanayeen dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari dhaca, gaar ahaan meelihii hadda aada sharaxday oo howlgalka ciidanku ay ka sameeyeen. Marka ciidanka saraakiisha hogaamineysa markii aada la hadashay, khasaaraha maxay kuu sheegeen?
Ciidamada saraakiishada hogaaminaysa waxay sheegeen in khasaare guud ay geysteen, ay u geysteen kooxahaasi Daacish iyo Al-Shabaab. Inta badan asbuucii haddaynu dib daawadayaasheena ugu celinina, asbuuc aynu soo dhaafnay waxaa socday howlgallo ballaaran oo ciidamada Puntland guud ahaan ay ka sameynayaan labadaasi buurood. Marka waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen oo dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba haddii ay jiraan maxaabiis intaba ay usoo bandhigi doonaan warbaahintii guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxay sheegeen inuu sii socon doono howlgalladan, lasiina laba jibaari doono. Asbuucii horena waxaa dhacday in kooxda Daacish iyo Shabaab dhexdooda ay isku laayeen dhanka buuraha, halkaasi oo la sheegay in khasaare xoogan dhexdooda soo kala gaaray, oo iyaga ugaarsi dhexdooda uu jiro marka laga yimaado ugaarsiga ciidamada Puntland. Marka waxaa muuqata in dhan walba iyago ay ka jabayaan. Bishii barakeysaneed ee Ramadaan baa lagu jiraa. Saraakiishana waxay sheegeen in bishan inta lagu jiro gudaheeda ay laba jibaari doonaan weeraradooda ka dhanka kooxahaasi argixisada khawaarijta ay dhibaateeyay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada xoola dhaqatada ee ku nool buuraleyda Calmadow iyo silsilada Golisintaba.
Waa tahay. Meelahaas waxaa ku sugan dad shacab ah, inta badanna kooxaha waxaa lagu bartay inay dadka dhibaateeyaan. Marka meelaha ciidanku ay sheegeen dadkii loogu tegay, maxay sheegeen oo dhibaataha ay ku hayeen kooxahaasi?
Maasan tahay. Inta badanba waxa dhibta ugu xoogan ay soo gaarto waxa weeye dadka deegaanka ee xoola dhaqatada iyo tuulooyinka yaryar ku nool. Inta badan kooxahaasi waa ay soo degaan habeenadii oo kale iyo xilliyada ay isleeyihiin ciidamadu aagga kama dhawa. Dadka xoola dhaqatada ay u yimaadaan, xoolaha iyo biyaha iyo wixii markaas hore uga sii qaadan karaan ayagoo sii qaataan. Marka dhibaato xoogan oo dhanka nolosha ah ayay ku hayaan. Waxaa kaloo ay dhib xoogan ku hayaan wadooyinka ay u mari lahaayeen gobolada kale ama degmooyinka kale gobolka isku xiraysay, Bari iyo Sanaag iyo deegaanada kale iyo wadada laamiga isku xiraysay ayaa inta badan miinooyin geliyaan. Marka iyaga laftooda dhibaatay ku hayaan. Ciidamada hadba yimaada waa laga saaraa, baaritaana laga kooxaha minabaarka yimaada. Haddana markastoo ay iyagu ay yimaadaan, dhib iyo dhagar kale ayay sii geystaan oo wadadii hadda miinada laga saaray iyo miinooyin kale sii geliyaan, si nolosha dadka ay adkaato oo reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada ay nolosha halkaas ciriiri uga sii noqoto. Iyaga ayaa inta badan soo sheega oo hadba meesha ay ku jiraan iyo cidda ay wax ka qaataan halkaas ayaa xogtada laga helaa, ciidamaduna markaas ayay ka howlgalaan. Marka dhibta ugu weyn waxaan dhihi karnaa waxay soo gaartaa dadka xoolo dhaqatada iyo dadka tuulooyinka yaryar ku nool ee gobolada Bari iyo Sanaag.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Yuusuf oo dabcan noo sharxayay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen dhulka buraleyda ah. Qeybii dhexe ee barnaamijka Jidda Hore SNTV ayaynu dabcan ku guda jirnaaye. Markaana caruur ay agoonteeyeen kooxaha khawaariijta ayaa waxa ay sheegeen in ay dul istaageen meydka aabahood. Haddaba Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaan isla eegaynaa.
Farxaan Cali Ibraahim Allah aabihii qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay hoomeydii meesha maris qaraxaa dhacay, hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen, waana la soo wacay.
Aabiin oo dhintay alla aabiin mata ilaa amatiisa soo baxay dugsiga tu umaay macalin dugsiga ahay dugsigiisa soo socay soo wadada Soomaaliya oo baabuurta isqeexiyey.
Aad ayay u xanuun badan tahay inaad weyso labadaada waalid ama mid ka mid ah waalidiintaada, balse khawaariijta Al-Shabaab aan arxanka lahayn ayaa baday qaar ka mid ah ubadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan inay noqdaan agoon iyo rajo, kuwaasi oo waalidiintoodii ku waayay falalkii gurcanaa ee khawaariijta Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Xudeyfe Aadan Cabdi iyo Farxaan Cali Ibraahim waa laba caruur aada u da-yar, waxayna ku waayeen waalidiintooda qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna weli xasuusan yihiin dhibaatooyinkii khawaariijta Al-Shabaab ay u geysteen noloshooda.
Farxaan Cali Ibraahim Allah aabihii qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay hoomeydii meesha maris qaraxaa dhacay, hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen, waana la soo wacay. Qof oo taleefka qof meesha laga qaaday waana la soo wacay. Waxaa la lahaa aabihiina meesha qarax Soobe ku dhintay. Qarax Soobe ku dhintay markii la abartay iyo waa isku naxday, abartay isku naxday, waa la baxay qarax Soobe meesha asoo aabihii meyd aa la arkay.
Bismillah, horta magacay waxaa la Xudeyfa Cabdi Allah. Maalin maalmaha timid anta xaafadeen joogna waxaa la aabiin oo dhintay alla aabiin mata ilaa amatiisa soo baxay dugsiga tu umaay macalin dugsiga ahay dugsigiisa soo socay soo wadada Soomaaliya oo baabuurta isqeexiyey. Waxaa dhahay hooyo aabiin oo dhintay alla umee dhalaa lay soo deeyey aawe dhawaata dhahay waa baxnay xamweynaha tahay hawata waxay dhahay aabbaad waa la qaaya waa dhintay ilaa u naxariistee ee soo baxeen dhahay. Ayaa dhahay habeentii dhan antoo soo ooyan ooyan ilaa amatiis waxaa la dhahay ootintaas dhaaf had waa dhintay ma soo naqanaaye maba soo laabanaaye had ilaahay soo doortay isdhaaf alla waqtigiisa dhammaay. Ayaa dhahay aniga habeentii dhan saa ooya ista dhaaf waa ista jiiftay.
Khawaariijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab oo hadda ku jira maalmihii ugu dambeeyay ee dhammaadka jiritaankooda waxay xanuun nooc weliba u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ay agoonteeyeen caruurtii ugu badneed ee agoon Soomaaliyeed ah, waxayna asaay u saareen hooyooyinkeena, ayadoo aysan jirin qoys Soomaaliyeed oo aysan khawaariijtu xanuun gaarsiinin. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Haddaba daawadayaal, sida aad u jeedaan warbixintaasi Aamina inoo diyaarisay oo ka hadlaysay caruurta ay agoonteeyeen kooxaha khawaariijta oo sheegay in meydka aabahood ay dul istaageen, ayaa qodobkeena dooda wuxuu noqon doonaa mustaqbalka caruurtaasi agoonta ah rajana ay ka dhigeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, sidee loo wacyigeli karaa? Agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Diinta ee Ciqaabta, Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa stuudiyaha ula sugan. Sheekh, soo dhawaaw. Dabcan warbixinta waa isla aragnay, dhibaatooyin fara badan ayay kooxaha khawaarijta u geysteen, caruur badan ayay agoonteeyeen, kuwana rajo ay ka dhigeen. Bal ka waran dareen ahaan iyo sidoo kale arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad umahadsan tahay. Aan kaa saxo, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ayaan wakiil ka ahay, agaasimihii ma ihi. Marka taas waa waanisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caruurta ay agoonteeyeen kooxaha khawaarijtu dee muddo badanna waddanka waa soo socotay, waana wax iska muuqatay oo aabbo kastoo la dilo caruur buu ka dhinta, hooyo kastoo la dilana caruur bay ka dhimata. Caruurtaasi iyagoo dhibanayaal ah oo victims ayay waddanka joogaan, waana nasiib darrada nagu socotay ka mid tahay. Waa kuwan diinteenna islaamku ay sheegaysay, hal turxamuuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum buu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadka danyarta ah oo caruurta iyo dumarka iyo odayaasha duqoobe iyo waa dadka Ilaahay dadka koonka ku noolba Ilaahay ugu naxariisto oo naxariista iyo wanaagga iyo khayrka iyo wax walba uu ku siiyo. Dadkii noocaasa marka in saasoo kale maalin walba iska joogto noqdaanoo maalin walba agoon nagu soo biirto waa masiibo inteeda la eg. Waxaana dusha u ridanaya kooxaha khawaarijta iyo agaasimayaashooda iyo madaxdooda, kuwa sheeganaya oo qaraxyada samaynaya oon ka fikiraynin tarbiyadii nabigeena calayhi salatu wasalaam uu amray in la amro In la sameeyo caruurta loo sameeyo oo maraaxil kala duwan maraysay, laga bilaabo 7da sane ugu horeysa oon waxba loo sheegin, 7da ku xigta oo tarbiyadii Qur-aanka iyo cilmigii iyo salaadii iyo soonkii iyo la farayey, iyo 7dii xigta ilaa 21 sano uu ka gaarayo oo marxalad la yidhaahdo Salaaxudiin walmaal ama rushdi laga helo, qof xanuunsan oo meel degi kara oo isku filan ilaa uu ka noqdo. Tarbiyadaasoo diinteenuna fartay ayay iyagu hareer mareen. Ilmihii yaryara hadda waa kaa arkaysaanoo dhahayaan qaraxii aabbahay lagu dilay baan dul istaagay, aabbahay oo meydaan dul istaagay, hooyadoo meydaan dul istaagay. Waana masiibo waxa weeyaan nagu socota. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu naga damiyo waxaas dhibka ah oo ay sabab u yihiin kooxaha khawaarijta ah.
Waa tahay, caruurta ay agoonteeyeen waxaa ka mid ah Xudayfi Aadan Cabdi iyo sidoo kale Farxaan Cali Ibraahim oo waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxii 14-kii Oktoobar ay bulsho aada u fara badan oo birmageedaha ay ku xasuuqeen kooxaan khawaariijta. Marka maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waa wax tusaale iyo ugu filan hadday wax ku qaadanayaan wixii aan soo marnay, wixii agoon ah maaragtay ku agoontoobay qaraxyadii ay sameynayeen kooxahaasi, ama qaraxii sooba ha noqdo ama kuwa hadda ay sameynayaan ha noqdee, kooxaha khawaarijtu dhibka ay ummadda ku sameynayaan oo ay la maagan yihiin bulshada Soomaaliyeed ayay tusaale u tahay. Laakiin bulshadu waa inay wax ka barato oy ogaato kooxahaas inayna naxariis lahayn, inay yihiin khawaarij ay ku sifoobeen sifaaddii khawaarijtu ay lahaayeen, oo inay ilmo u naxaynin, qof waayeela u naxaynin, qof shayba oo duqoobay oo waxa weeye 90 jir iyo 80 jir ah oo maanta isaga tii allaba ay u imanaysa ay qarax ku dilayaan. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay nasiib darro maalin walba usoo hoyanaysa, waxa weeyaan oo haddana la fiirsanayo oon la iskaga qabanaynin waxaas wa.
Waa tahay, Sheekh Nuur, maxay tahay doorka culimmada Soomaaliyeed ku aadan kooxahan khawaarijta ee bulshada inta badan dhibaateeya, dila culimada, dila qofka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed?
Waxay tahay culimada Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, in badan oo ka mid ihi xaqa way sheegaan, mana ka baqaan kooxaha khawaarijtu inay yihiin dhagarqabayaal ummadda dhiigoodii qaba, maalkoodii qaba, hantidoodii cunaya maalin walba. Saas aad aradda u arkaysa u gelayso oo Xudayfe iyo ilmaha la mid oo kale ay maalin walba iyagoo agoona ay meydkii aabbahood dul taagan yihiin, laga qarinayo, loo sheegay, laleeyahay yaan loo sheegin aabbaha waa la dilay, oo asbuuc kadib ha loo sheego, maalin walba iska joogtaa. Marka dowrka culimmadu ay leeyihiin inay dadka ka qabtaan way macnaha waa hogaamiyaal bulshada ku dhex jira, inay kooxaha khawaarijta gacan ka geystaan sidii waddanka looga qaban lahaa ayay waajib ku yahay. Iyagaa xogogaalo bulshada ku dhex jiro, masaajidadii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyo jooga, kana warqaba ninkaas khawaarijka ah meeshuu joogo iyo meeshuu kelimada wax ka sheego, meeshuu ka luminayo wiilka 26 jirka oo isqarxinaya oo ilmahaas agoontaynaya oo shaybka duqa waayeelka ka oohisiinaya. Way og yihiin culimadu, waajibka saaranna inay gutaan. Intii horay uga hadashay oo inay khawaarij yihiin nimanka sheegayna waa ku mahadsan yihiin. Haddana kuwo kalena way sheegaan maalin walba xumaantooda iyo qabaa'ixda ay leeyihiin oo aan diinteenna Islaamka aynay reed ku lahayn. Macnaha waxaa weeyaan xadiidkii nabiga alayh slam, yaquuluun min qowli khayr albariya, waxay dhahayaan Nebi Maxamed hadalkii uu sheegayay ay sheegayaan, haddana qowlkooda iyo ficilkooda way ishareer marsan yihiin wey. Marka waa qoom Ilaahay uu ziineeyo, u qurxiyey ficilkii xumaa ay sameynayeen wey, ficilkii xumaa ay sameynayeen. Marka culimadu waa inay ka hadasho, kuwa degmooyinka jooga, kuwa gobolka jooga, kuwa aan joogina baadiyaha jooga, si isku mida culimadu intay uga hadlaan inay mar walba bulshada ay dareensiiyaan inay yihiin kooxahaasi wadankan inayna waxba u haynin ay ogeysiiyaan.
Waa tahay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa bulshada inay iska dulqaadaan ficilada guracan ee kooxda khawaarijta iyo sidoo kale suurad xumeynta diinta Islaamka oo ay sheegtaan inay diinta wax ku dhaqaayaan haddana?
Walaal, waa waajib Al-Shabaab in la iska celiyo, waa wax waajib ah. Ama qofku gacan ha iskaga celiyo, ama lisaan ha iskaga celiyo, ama isagoo dowladdiisii kaashanayo, garab u ah dowladdiisii la socda ha difaacay, waa wax waajib ah Al-Shabaab in la iska difaaco. Al-Shabaab in la iska difaaco waa waajib, culimaduna horay u sheegeen. Waxa weeyaan nolol uma ogola, bal maatidii bay dilayaan, caruurtii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, ganacsataday laynayaan, hantidoodii bay sharci darro ku qaadanayaan. Qof walba oo waxa weeyaan diin hadee qofka diinta yaqaanana wuuba og yahay waxay samaynayaan. Laakiin waxaa dadku isku mid maahano, dad baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin cabsida aad ka cabsanaysa ama inaad ka hadashid waxay kuu dheeraynaysaa cumri. Cumri kuu dheerayn mayso, bal iska dhaafay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qofka jaa'irka ah oo dilaaga ah oo qaatilka ah inaad kelimada xaqa hortiisa ka sheegto inay jihaad ka fadli badan tahay. Saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam xaqa ayay la jahri jireen oo marna ayna ka baqi jirin wey. Marka qoom diintii sheeganaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, qof ficil xun samaynaya oo camal suu ah maalin walba ku samaynaya oo qarax samaynaya oo dadkii dilaya oo qof beri ah, waxaa laga yaabaa 10 ilmood nin dhalay oo si macno darra isaga tooganaya, dadkaasi waa wax waajib ku ah in la iska qabto wey. Marka xukunka uu leeyahay waa waajib in la iska qabto, waa wax waajiba oon waxa weeyaan aan gabasho lahayn. Ciddii ka gabanaysana waa in loo aqoonsado cid iyaga la jirta oo garab siinaysa inay tahay. Waayo haddaad og tahay in adiga aan lagu daynaynin oo ilmahaagii aan la daynaynin oo waxaad aragtay inay magaaladii fool xumeeyey oo meel walba kala xirxiray inay kooxahan khawaarijta ay yihiin, haddaad og tahay maxaad u daynaysaa? Dal iyo diin iyo waxay reebayaanba ma jiro wey. Diintiisa uga been sheegayaan, uga iftiroonayaan, qof walba wuu arkaa wey. Marka waa wax xaqa oo loo baahan yahay ummaddu iyadoo midaysan inay mar walba ka wada hortagto, si isku mid ah ay uga wada howlgasho wey.
Waa tahay. Dabcan mar haddii la isku wada raacay in waajib ay tahay in lala dagaalamo kooxahan khawaariijta ah ee dhibaatooyinka badaya bulshada Soomaaliyeed, sidee marka uga qayb qaadan kartaa bulshadu in iska celiyaan oo dabcan loo tusaa in waxaan ay yihiin wax aan raad ku lahayn diinta Islaamka?
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan bulshadu noocyo badan bay ka kooban tahay. Intii waddanka ay joogeenna argagixisadu saameyn bay ku yeesheen bulshadeenna, ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii saameyn bay ku yeesheen. Saameynta ay yeesheen baa waxaa dhalatay wixii jawrka ay samaynayaan iyo xadgudubka ay samaynayaan inay dad badan dareemi waayaan. Laakiin maanta waa la wada dareemay, qof walbana wuu ogaaday, waana wax waajib ku ah. Waxa ugu horeeyana waa qiyaadada waddanka, dadka hoggaanka ka ah oo ay culimmadu ku jiraan, culimada iyo dadka hoggaanka ah, guddoomiye degmo laga bilaabo, guddoomiye gobol ilaa wasiiro, inay iyagoo bulshadii horkacaya ay bulshada abaabulaan. Waxaana looga hortagi karaa xarumo waaweyn oo madal ahoo la isugu yimaado oo khawaarijta xumaantooda laga sheegaya in la sameeyo. Madashaas baa waxay horseedi kartaa qofka degmada jooga iyo midka gobolka jooga iyo midka jooga xarumaha waaweyn oo waddanka hoggaankiisa laga hayo joogaay si isku mida inay cadaawadda khawaarijta u wada gasho wey, oo qof ka gabada aan la arkin oo saameyntii ay ku yeesheen ay ka baxdo wey. Saameynta waxna waxaa weye saameyntii ay yeesheen baa waxay keentay qofku inuu yidhahdo adiga maxaa kaa galay. Waa wax waajib ku ah hadda qof walba laga rabo wey. Wixii danta guuda oo ummadda wada saameynaysa oo dilka iyo dhaca iyo boobka ay sameynayaan iyo qaraxa ay sameynayaan, ismidaaminta ay sameynayaan, waa wax dan guud ahoo loo baahan yahay in ummadda si wada jir ay uga wada hortagto wey, oo culimada iyo caamada iyo ganacsatada iyo kulligood ay si isku mida uga wada hortagaan wey. Waxayna ku suurtageli kartaa baan is leeyahay dadka qiyaadada hoggaanka haya inay mar walba baraarugsan yihiin, oo guddoomiye degmo kasta inuu bulshadiisa ka warqabo, isku xiro ninka ka soo horjeeda khawaarijta iyo ka garabka u ahoo iyaga garab siinaya, inay indho dheer intay u ogaadaan booliska iyo hay'adaha nabad iyo ciidamada iyo si isku mid a. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhaahdo taliyaha booliska intii loo yeero la yidhaahdo war wadaadadu de wadaadda waa wada yihiinoo nina masaajidada waa ka wada hadlaan way, oo waxa weeyaan dadka way wada wacyigeliyaan, laakiin kii shabaabka ahaa iyo kii shabaabka kasoo horjeeday see lagu kala saari karaa inaan weli la iska waraysanin. Marka waxaa la rabaa kaalintaas wasaaradda diinta iyo awqaaftuna intuu wasiirku yimaado in si qasab ah looga wada hadlo, oo imaamyada la casuumo, oo tababaro loo sameeyo, oo khawaarijta laga hadlo si official oon kala qarsoodi lahayn, oo la ishor fadhiyo looga hadlo inay cadow yihiin dadkani oo ummadda ayna waxba u hambeynaynin loo sheego, diintana ay ku been abuurteen.
Waa tahay. Marka kaalinta culummada ee ku aadan baraarujinta bulshada ma isleedahay waa ka soo baxeen?
Anigu weli maya, ma islihi way ka soo baxeen, sababtoo hadday ka soo bixi lahaayeen culimadu bulshadoo dhan baa wada. Bulshada waxaan ognahay waxay ku xiran tahay culimada. Inta badan siyaasiyiinteennu waxa weeyaan ama nin difaac xidhay, nin ciidamo waardiye ah samaystay, mid meel xaruna iska jooga, xafiis uun usoo xaadiray bay u badan yihiin. Laakiin dadka ay wax ka maqlaan bulshadu waa culimada oo meelaha santarka ay jooga, masaajidada jooga. Haddii 20 masjid oo si joogto ah cadaawadda khawaarijta looga sheegaya hadday jiri lahaayeen magaalada Muqdisho, dee laguma arkaynba khawaarijta wey. Khawaarijta waddanka way ka sifoobi lahaayeen.
Ugu dambeyntii, howlgallaa socda oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadkii deegaanka ay wadaan, marka bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, howlgallada socda, howlgal baa la samaynaya oo dad gooni ah baa samaynaya, macno weyn noo soo kordhin mayso. Laakiin howlgalka aynu wada samaynayno oo cadaawadda Hadda ka hor, Allah u naxariistay, Dhegabadan uu naxay, maanta wuu naga hooseeyaa, wuxuu yidhi haddii furimaha annagu aan aadno oo laakiin xaafadihii la qarxiyo, dee maan annagu furimaha maxaan ka doonaynaa buu yidhi baa lihi. Waa inaan shaqada iska joojino, furimaha aan ka wadno. Wey ninka askariga oo furimaha aadaya ama xarun dawle aadaya, meelaha furimaha aadaya, haddii xaaskiisi iyo carruurtiisii la qarxiyo, dee furin muxuu ka joogaya? Isagoo wuxuu dhahayaa cawdada ugu daran baa gelaysa. Waana hadda meeshana laga galayoo ninka askariga oo furinta jooga oo cadowga la dagaalamaya, markii gadaashiisa la qarxiyo, wuxuu dhahayaa aniga gadaashaydaba qarax ka yeeraya, maxaa iga galay? Marka in midaas degmooyinka iyo gobolka lala xisaabtamo, bulshadeennu rag iyo dumar iyo culimaba iyagoo wada jira ay waxaas munkarka ah, munkarka gacan baa lagu zuuliyaa oo af baa lagu zuuliyaa oo qalbiga laga nac, waa adcaful iimaan buu nabigeena ku tilmaamay. Waa munkar cad oo muuqda, qofkii ka aamusana uu dembiga leeyahay. Waayo haddii aad arkayso maati la qarxinayo laakiin aad ka fiirsanayso oo dhahayso askari furinta hore jiraa difaacaya, oo askari furinta hore jira qori buu sitaayo meel buuba joogaa, maxaa ka galay meesha xaafadda dhexdeeda la qarxinayo ama waxa weeyaan magaalada dhexdeeda qaraxyada lagu sameynayo? Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan waxaa waajib nagu ah inaynu uga hortagno si wada jir ah. Ummadda Soomaaliyeedna waajibkooda cidda ay saaran yahay oo qiyaadada iyo culimada iyo inta waxgarad ah oo dhan inay si mid ah ay uga soo wada horjeesadaan oo ay arkaan waxaan xumaanta ay leeyihiin. Haddii munkarkaas aad wax ka zuulisidna, adigu ajir aad ka helaysid, hadaad ku baxdidna ajashaada awal baadan waqtigaaga dhaafaynin.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi oo barnaamijka dabcan igala qeybgalaya qeybta falaqeynta. Waan u mahad celinaynaa. Markaana Baydhabo haddii aan aadno, dhalinyarada kasoo goosanaysa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay soo badanayay. Dabcan wariyaheena Siraaji Sheekh Isaaq ayaa u kuurgalay islamarkaana warbixintan nooga soo diyaariyey.
Xilli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdaan qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan bilaabidda la dagaalanka kooxda khawaariijta wejiga labaad, ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dhallinyarada iskaga soo baxaysa kooxaha khawaariijta ee soo gaaraysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaasina taliska qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isu soo dhiibay dhalinyaro aad u tiro badan oo muddo ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaariijta, islamarkaasina kasoo dagaalamay gobollo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Dhallinyaradan ayaa waxaa si siman ay u sheegeen inay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka kooxaha khawaarijta ay ku hayaan shacabka ku nool meelaha iyagu ay xukumaan, islamarkaasina xilligan ay suuragal u noqotay inay iskaga soo baxaan, islamarkaasina ay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacay may leedahay Cabdisaaq Maxamed Iimaan oo ka dhaladay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Anoo meelo rooga kadib Baydhabo aan guurnay, anoo rooga yaa mayb waa isku shaqaysadoo galay, mooto leeyahay. Anoo mootada ka shaqaysadoo macnaha mayb waa na itashkiili sidii shabaabka kabeeri mabuush madin dheerool nunjiyey.
Waxaan ku tirsanay argagixisada Al-Shabaab 2020-ka kabiiri arday way tashkiilay marmay ku tabay meel Bu'aale leelijey meelasa markiiska ka jaray. Kaas kadib waa baarle maskar meelo ku tabnay dagaalkaas bari intee midagii soona Samaariya ku qeyb qaaday dagaaladaas dagaalada arday jabhada.
Dhallinyaradan oo intooda badan la soo xiriira qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si wanaagsan loo soo dhoweeya, waxaana la geeyaa xarun lagu dhaganceliyo maleeshiyaadka oo ku taalla magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu baro xirfado kala duwan oo mustaqbalka ay ku shaqaystaan. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdaan qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaariijta, islamarkaasina qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ka socdaan diyaargarow weyn, iyada oona qaar ka mid a degmooyinkaasi tuulooyin hoos imaanayana ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, islamarkaasina guulo fara badan ay ka soo hooyeen. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa tahay. Haddaba dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee kooxda horey u qaladay islamarkaana kasoo goosanaya kooxaha khawaarijta, dowladda federaalka Soomaaliya qorshe noocee ayay u diyaarisay? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sharxay.
Dowladdu waad dhegaysateen aragtida madaxweynaha, waad aragteen aragtida xukuumadda. Dowladda aragtidoodu waxay tahay dowladdu maslaxo iyo dan uma aragto wiil Soomaaliyeed oo la badbaadin kara in la dilo.
Waxay ka xun tahay maalintii hore inay khawaarijtu marin habaabiyaan. Haddana dowladdu waxay u dagaalamaysaa waa in kuwa hadda u afduuban laga badbaadiyo. Haddii kuwaas laga badbaadi waayena, laga hor tago inay kuwo kale afduubtaan ama kuwo nool inay dilaan. Sidaas daraaddeed siyaasadda dowladdu waxay tahay qof kasta oo ka hara faldembiyeedka khawaarijtu wuxuu haystaa damaanadii iyo ballanqaadkii madaxda qaranku ay siiyeen. Fursad ayayna u haystaan inay dembiyada ka soo noqdaan oo marin habaabinta iyo dhagarta ay ka haraan. Marka la xaqiijiyo inay marin habaabinta iyo dhagarta ay ka hareen oo la marsiiyo hannaanka dowladdu ay u dejisay in lagu hubiyo in fikirkooda uu hagaagana, waxay fursad u haystaan inay dadkooda ku noqdaan oo muxuu ahaa ay dib ummaddooda ula midoobaan.
Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir ayaynu ku guda jirnaaye. Markaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay wadaan in kooxaha khawaariijta oo haraadiga ku ah qaybo ka mid a gobolka Mudug halka iyagoo ku baacsanaya. Haddaba daawade, waxaa qadka ku jira waryaheena Baashi oo ku sugan deegaanadaasi. Baashi, bal waxaad ka warantaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo waxaa ka soconaya qaybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Mudug.
Cabdullaahi Qorshe, waa mahadsan tahay. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay kamid yihiin meelaha lagu diyaar garoobayo ka qaybgalka wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka labadii maalin lasoo dhaafay waxay suubiyeen howlgallo ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo lagu baadi raadinayo dhulka miyiga oo dhumaalisi ku yimaadaan si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan. Saraakiishooda oo la hadlay warbaahinta qaranka oo labadii maalinba qayb ka ahayd howlgaladii saraakiisha hogaaminayeen waxay sheegeen in guulo la taabaka laga gaaray, argagixisada gobolkooda dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si gaara gobolka Mudug, deegaano ay dhumaaleysi ku imaan jireen in dabcan laga suuliyey oo ciidamada daraawiisha Galmudug iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere aageeda ku sugan ay ka kaashadeen. Howlgalladaas guulo la taabaka laga gaaray. Waxay sidaas oo kale ciidanku labadan maalin dee dabcan ay baadigoobayeen wax gaadiid ah oo runtii waa tii horay xayiraada loo saaray argagixisada Al-Shabaab ina deegaanada ay joogaan aan wax saanada loo gudbi karin. Ciidanku wadooyinka ka gudbaa dhinaca Galmudug oo u gudbaa aagga magaalooyinka dabcan Jawle iyo sidoo kale Galgaduud ayay baaritaano ka suubiyeen si aysa waxa dabcan saanada argagixisada u gudbin. Marka Galmudug saraakiishooda waxay tilmaameen inay wejiga labaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ay ka qaybgelayaan marka dowladdu ay dhaqaajiso.
Dabcan shalayna waxaa jirtay in gobolka Galgaduud dabcan deegaano laga qabsaday. Marka Mudug marka aan eegno, howlgalka wejigiisii labaadna dabcan maalmaha soo socda dowladdu ay qorsheysay inuu bilowdo. Marka waxaad ka warantaa bal shacabka iyo deegaanadaasi, maadaama dhowaan la xoreeyey, qaabkay ugu diyaarsan yihiin in ay ciidanka garab siiyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada argagixisada ka madaxa banaan waa kuwo diyaar u ah ka qaybgalka iyo sidoo kale garab istaaga ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii heer dowlad goboleed tahay iyo haddii heer federaal ay tahay. Horena waa mid loo arkay in shacabku dee hubkooda qaateen oo argagixisada ay la dirireen. Galmudug waxay kamid tahay meelaha dee shacabka dhiiroon oo u diyaara la dagaalanka argagixisada iyo garabsiinta ciidamada daraawiisha Galmudug oo xooga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada in ay garab siiyaan ay dabcan ay ka jirto, si weynna ay u dhiiran yihiin. Saraakiishuna de waxay ku xiran tahay dhinaca Galguduud marka laga soo tago oo dowladda federaalka ka soo wadaan iyo dadka deegaanadaas Hirshabelle ku nool, argagixisada deegaana badan shalay ay ka qabsadeen oo degmada hoos yimaad dabcan deegaanadaas argagixisadu horey ugu sugnaayeen. Gobolka Mudug iyo Galguduud dhinaca uxiga waqooyiga iyo koonfurta gobolka Mudugba waxay diyaar u yihiin dabcan ka qayb galaan. Saraakiisha waxay tilmaameen in diyaar garoobeen markii dowladdu ay ku dhawaaqdo dhaqaajinta qorshaha, maadaama dowladda federaalka ay garwadeen ka tahana ay dhinacooda diyaar u yihiin, iminkana heegan ku jiraan.
Baashi, meelaha dhowaan ee kooxda dabcan laga xoreeyey oo ciidanka xoogga ay gaareen, nolosheeda markaad eegto dadka ku sugan ka waran?
Aad bay usoo hagaagaysaa, waxay mareysaa heerkii ugu qurxonaa, sababtoo ah waxa weeye tusaale markaa usoo qaadano degmada Xarardheere oo kale, noloshooda aad bay uhagaagtay. Dib baa dabcan hay-adihii samafalka uga shaqa bilaabeen, maamulkii degmada iyo maamulka gobolka iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed halkaas ayay ka shaqeynayaan.
Dadkii dib ugu soo laabanayaan ganacsigoodii, magaalada dib buu u shaqeeyey, noloshii, taliskii booliiska, laamihii ammaanka, ganacsigii, qeybaha kala duwan ee adeegyada bulshada oo hadda bilow ah, sida isbitaalkii deegaanka oo markii ugu horeysay shaqaale caafimaad halkaas laga hirgeliyey wax ku siman 30 sano ee dabcan laga hirgeliyey. Waxaa sidaas oo kale dabcan shaqeynaya shirkadihii isgaarsiinta oo dhammaantood adeegyadaas bulshada argagixisada awl gaabis ay geliyeen. Sidaas oo kale waxa aanu tagnay deegaanka Laasgacmey oo ku yaala duleedka magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Isagana dee dabcan inkastoo weli ay ka muuqato duruuftii argagixisadu ay badeen, laakiin dadku waa kuwo markaste dabcan noloshooda kasoo kabanayso mugdigii khawaariijta ay ku reebeen.
Iyaga ka waran dadka kasoo baxsanaya goobaha weli ay ku harsan yihiin kooxaha khawaariijta ee miciinka soo biday, islamarkaana kasoo soo gaaraya goobihii dhowaan la xoreeyey?
Runtii tan iyo markii markastoo howlgallo ay bilowdaan waxaa barbar socdaa isu soo dhiibista khawaarijta ama dabcan dhagarqabayaasha argagixisadu dee dabcan horey u qaldeen meelo badan oo gobolka Mudug ka tirsan, sida degmada Xarardheere oo kale, dad ay dhowr ilaa iyo tumaneeyo argagixisada ka tirsan ayaa tan iyo qabashada waxa wey iska soo dhiibay. Sidaas oo kale magaalada Wisil wax ku siman shan dhagarqabe oo xiliyo kala duwana oo mid kastaba diiftii iyo rafaadkii ay ka muuqato ayaa iska dhiibay. Galguduud dhinaca magaalada Baxdo oo kale sidaas kale waa la iska dhiibay. Way sii kordhayaan markastoo howlgalladu dabcan ay dhaqaaqaan, waxaa badanaysa argagixisada soo dhiibaysa. Degmada Xarardheere oo kale ayaa ugu badan meelaha ugu badan hadda argagixisadu iska dhiibayaan. Galmudugna waxay ugu talagashay goobaha dhaqan celinta oo magaalada Dhuusamareeb ku taalo oo kale ayaa halkaas ayaa lagu dabcan noloshooda dib waxa weye dhaqan celin lagu sameynayaa, si dabcan kii dhow uu oga soo kabto dhibkii khawaarijtu ay maskaxdiisa ku shubeen, kii de dabcan hadee aanu de dabcan dowladnimada iyo hanaanka geedi socodkana qayb ka noqon karina nolol rasmiya ayaa halkaas lagu suubinayaa oo dhaqan celin ku salaysan. Marka Galmudug waxay kamid tahay qorshow meelaha diyaar garowga xoogan wejiga labaad ku jiro, iyadoo wejiga hore guulo la taabo kale laga gaaray.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Baashi oo dabcan ka hadlayay howlgalka wejigiisii labaad iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Markaana gobolka Hiiraan haddii aynu aadno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay in ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka ay markasta u diyaarsan yihiin inay fashiliyaan dhagarta iyo weerarada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wuxuu xusay in howlgalka wejigiisii labaad ay u diyaarsan yihiin. Wariyahena Cabdullahi Qorshe ayaa wareystay.
Liibaan, soo dhawow. Afhayeenkii maamulka gobolka Hiiraan ayaa tahay. Argagixisadu waxay isku dayayeen in maaragta ay soo weeraraan maaragta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shalay jab culus ayaa la gaarsiiyey. Bal ka waran maaragta maamulka siduu ugu diyaar garoobay?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga guud ahaanba warbaahinta qaranka oo aan idinkaga mahadcelinaynaa sida xadaafka ee joogtada ah ee aad dagaalka qaybta ugu tihiin. Walaal, sidaa la socotidba shalayto nimankii khawaariijta ah waxay isku dayeen inay weerar gaadmaha ay kusoo qaadaan deegaanka Baar Dheere oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Beledweyne, laakiin wax aad iyo aad u baaxad weyn oo cashir oo marnabo aysan hilmaameynin ayaa halkaa ku qabsaday, taasoo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka saaciday in ay heleen xogta khawaariijta oo kasoo gudbay dhanka webiga, sidaasna loogu diyaar garoobay, xeradiina looga baxay. Argixisada halkaas waxaa xaqiiqatan ay kala kulmeen halaag aad iyo aad u weyn. Argixisada walaalo, sidaa la socotidba waayadan dambe waxay keeneen falsafado cusub oo ah in goob xilliyada isha waaga ama alafiyada ay weeraro ay ku qaadaan xarumaha ciidanka, kuwaasoo inta badan fashilaad xoogan ay kala kulmeen oo ay ku halaagsameen. Laakiin shalayta deegaanka Baar Dheere waxay u ahayd cashir cajiiba oo mar dambe aysan isku dayi doonin waxaa halkaas kula dhacay. Sidoo kale walaal, diyaargarowga guud ayaa sheegtay ee maamulka gobolka iyo shacabka reer Hiiraan ay ku jiraanna meel wanaagsan ayuu marayaa. Guulo iyo ficilo waaweyn oo xooganna waan filaynaa inay dhowaan bilowdaan haddii ila yidhahdo oo ka dhan ah nimankan khawariijta ah.
Waa tahay. Dabcan ciidanka hadda oo ku sugnaa goobta macawisley ayay u badnaayeen. Dabcan deegaanada inta badan waxaa jooga ciidan macawisleya. Marka ka waran sidee isku xirka iyo maaragta ka warqabka ciidanka uu yahay?
Walaalow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxaa ka dhexeeyo xiriir aan daqiiqad kala go'in oo joogto ah. Hadday ahaan lahayd gabarta ugu yar ee reer guuraaga ah ee reer miyiga ah iyo wiilka ugu yar iyo odaga ugu weyn, intaba waa dad macluumaadka xogta isa siiyo, waa dad diyaarsan, waa dad mar walba deegaanka ay ku sugan yihiin ugu diyaarsan inay cadowga mar walba uu isku dayo inay soo howeystaan casharo ugu dhiga. Marka dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga iyo maamulka waa dad isku xiran oo xogta iyo macluumaadka iyo diyaargarowga iyo waajibaadka si joogtaa u kala qaato waqti walba oo xaalad ay jirto. Maadaama khawaariijta ay isku dayaan mar walba inay xaalad abuuraana, xaaladda uu cadowga abuuraya xaalad ka baaxad weyn oo ka heegan weynna dadka deegaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ku jiraan mar walba.
Waa tahay. Dabcan xilli abaareed ayaa hadda laga sii baxayaa oo dabcan dadka roobab ayay heleen, laakiin dadku reer guura ayay isaga badan yihiin. Marka sidee familadoodii iyo qoysaskii ay kasoo tageen ciidanka macawisleyda ah iyo ayaga naftoodaba qaabkee macnaha looga warqabaa oo noloshooda iyo xaaladaha lasoo darsoo kale iyo familada ay kasoo tageen wax xooga ma ka haysaan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta abaar xoogan ayaa guud ahaan dalka ka jirtay. Goobihii ugu badnaa oo khawaariijta laga saaray deegaanada Hirshabeelle iyo gobollada qaarna, markii khawaariijta ay ka baxeen maalmihii laga saaray durbo waxaa ka bilowday neecawda iyo roobka iyo raxmadda Alle. Taas waxay ku tusinaysaa in khawaariijta ay fisqi, xumaan iyo wax walba oo dhulka Alle subxaana watacaala oo xumaano lagu sameynaya ayaga ay 1 iyo 2 iyo 3 ay ka ahaayeen. Walaalow, dadka deegaanka awalba ma ahee, waxay awalba waxay ahaayeen dad ku nool si mataqaanaa xun, xoolahooda la banaystay, beerahooda la banaystay, gabdhaha yaryar ee reerka uu joogo la xoogayey oo khawaariijta ay ku takrifilayeen, carruurta ay ka dhacayeen. Marka qofka reer miyiga ah ee maanta nabadna haysto, qorigiisana garabka ugu jiro, xoolihiisana haysto, deegaankiisiina roob ugu daayo, nimcadii uu raadinaya waxay ahayd xorriyad. Xorriyadiina wuu helay. Xorriyadda qofka hadduu helana noloshiisa way hagaagaysaa. Laakiin ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba inagoo kaashanayno dowladda Soomaaliyeed, dadka deegaanka ee deegaanada laga xoreeya argixisada waxaa loo sameyn doonaa dhammaan baahiyaha aasaasiga ee adeega dowladnimada ee muhiimka ay tahay in deegaanada lagu balaariyo. Hadday ahaan lahayd inay helaan saldhig booliis, xarun caafimaad, goob.
Qodobkeena barnaamijka galabta ugu dambeeyeyna waxa waaye ciidanka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Feerfeer ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq xoolo ah oo lagu dhiirigelinayo. Cabdulaahi Xuseen Cali Sancad, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Feerfeer oo la hadlay telefishinka qaranka, ayaa wuxuu sharaxay deeqdani iyo sidoo kale cidda keentay.
Xoolaha marka la gaarsiiyey meeqa neefay ahaayeen?
Walaal, xoolaha la gaarsiiyey laba neef oo geli ah.
Haye. Marka yaa xoolahaas bixiyey?
Xoolahaas waxaa bixiyey Wasiir Caasho Khaliif ayaa ku sadaqaysatay macawisleyda, maadaamay inta ogeed halkan kusoo juraane qof walba ay tabarteeda ka qayb qaadanaysa. Saa ogtahaba, bulshada hadda gobolka Hiiraan ku sugan 2022-dii bishii Juun iyo hadda inta kale xeshay dagaal ku jiraan. Marka qof walba waxay ku awooddeeda ay tahay ka geysanaysa.
Haye.
Maasha Allah, marka saas ah.
Marka wasiirka marka intaasi waxay u garatay in ciidanka ay ku caawiso.
Haa.
Haye, ciidanka marka halkay joogaan, int misey ka kooban yihiin oo maaragta oo howlgal ay kusoo jireen?
Wala, ciidanka qaybo kala duwan ayay leeyihiin. Intay joogaan hadda lama soo koobi karo. Ciidanka dhankaas halka goobo haddii inta tiraahdo Alaali Axmed ilaa Buulo Burto, Afcad, dhankaasoo dhan webiga jiinkiisa ilaa halganay joogaan. Marka qolo tuulo gaduudow layirahay ku wareejiray. Marka macawisley hadda aaday tankeedu u badan yahay, qaybay eelahay joogaan. Awoodda ugu sarreyso hayso gobolka hadda joogto waa macawisli ah. Marka nimanka maalinkaas lagu wareejinayo xoolaha geelan waxay ahaan 50 nin, wax yaalasaasay ahaan in hadda aad u badan ahayn, 50 ninay ahaayeen oo maalinkaas loo gartay meesha joogaan in wax lagu wareejiyo.
Waa tahay. Marka dadkan ilaa imise ayay difaac ku jireen oo howlgalka ay wadeen?
Waa muddo oo 8 bilood ah. Intaas ayay dagaalkii Matabaan ka soo bilowday, inta aragto dhule lagu xoreeyey ilaa Aadan Yabaal waa ka war haysaa. Ilaa intaas raggii dagaal ku jiro ayay ka mid ahaan.
Waa tahay. Marka ma dad deegaanadoodii jooga oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii guryahooda la jooga, mase waa dad familkoodii kasoo tegay oo howlgalka iyo difaaca deegaanada un keliya ku kooban?
Walaal, hadda muddada ha ku sheegaya ilaa 8 bilood, 7 bilood, dad waxaa jiro ilmihii gadaashooda ka dhashay ay waaweynaadeen, hadday canug 9 bilood ama olay sanad kusii dhawaa dareemi kartaa waa yahay. Rag ana intaas guryihiisa ka warqabinaya ku jiro ciidamada gobolka Hiiraan ku sugan oo difaacyada joogo. Raggu ninba meelaa looga talagalaa. Dad waxaa jiro oo ana laga maarmin, intaasna ana guryahoodii fasax u teginaa jiro. Waana dad isku xilqaamay waddanka dhibaatada ka jirta xaaladda taagan. Marka ma ahan rag guryahoodii ku sugnaa ama xaafadahooda joogay ma ahan.
Waa tahay. Marka waxa kale la gaarsiiyo, tusaale ahaan dharka iyo raashinka kale ay jaaliyaddu bixisay, jaaliyadaha bixiya kuwee waay?
Now jaaliyaha reer Hiiraan wax guudoo isku dhafanoo jamcana waa sameeyaan, wax shaksi khaas khaasana waa sameeyaan. Hadda arrintaa ugu dambayso hadda iga wareysanayso, xoolaha guduud oo lagu wareejinayo ama geel ha ahaadaan ama hantiyo noocyo kaloo kala duwan ha ahaadaan, jaaliyadda wareejinaysa jaaliyad jifa khaasa ahay ahayd oo farmagasa matalis ka imaatay.
Waa tahay.
Marka saa ogtahaba garab istaag guudoo reer Hiiraan oo Macawisley lagu taageera waa jiraan qaybada kala duwan oo si jamca wax loogu qabtaa waa jiraan, laakiin taanu mid qaasa ayay ahayd. Si qaasii si guudana waa in wax iskula qabanaya reer Hiiraan. Kolley Soomaalida qaybada kala duwan waa ka warhaan.
Waa tahay.
Marka saas oo
Waxa hadda la gaarsiiyo deeqda ah wax ku filan miya dadka hadda deegaankaasi difaaca uga jiro macawisleyda ah, mase waxay u baahan yihiin gurmad intaasi ka badan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Intaas howlgalka ummadaha qaybihiis kala duwan waa imaanayeen. Wax hadda deeqo ama ciidan howlgal ku jiro gurmad hal waqti loo sameeyanay inay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Qorsho, dhinaca farsamada Fuaad Muxudiin ayuu ahaa. Anigo daacada idin socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, waxaan leenahay aniga iyo asxaabta igala qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.